Guddiga gurmadka fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho ayaa maanta waxay soo gabagabeeyeen wejigii shanaad ee maalmahanba dadkii dhibaatada ee daadadka soo gaarsiiyeen ku siinayeen hantiyo cawilcelina, kuwaasoo loogu talagalay dadkii ay ka lumeen xoolihii ay ku ganacsan jireen suuqa weyn ee magaalada Qardho. Qaar kamida ganacsatadii waaweyneed ee bakhaarleyda ahayd ayaa maanta usoo gabagaboobay lacagsiintii maalmahanba la siinayay lacag xoogaay ah ee kusoo kabtaan ganacsigooda. Gudoomiyaha guddiga gurmadka magaalada Qardho, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa goobta ka hadlay, iyagoona sheegay inay maanta soo gabagabeeyeen wejigii shanaad. Dhanka kale, guddiga ayaa sheegay inay bilaabi doonaan wejiga lixaad, kaasoo ah dadkii ay biyuhu kala tageen baabuurtooda iyo guryihii ay dumiyeen daadadkii.
Waxaanu maantay qaybinay gruubkii shanaad ama kooxdii shanaad oo ganacsatada markii aan ablaablaynay ahayd ganacsatadii ugu khasaaraha badnayd, dhaqaalihii ugu badnaana la guddoonsiiyey. Ganacsatadaas waxay ka koobnaayeen 27 qof. Waxaa maanta la guddoonsiiyey jeegagoodii. Halkaa waxaa ku soo gebagaboobay guruubyadii aan wadnay. Waxaa weli baaqi naga ah guryihii iyo baabuurtii iyo dad baaqday ama safar jiray, iyagana si tartiiba insha Allahu tacaala waxooda loo siin doonaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala ka raali noqdo. Tiradu marka aan dhammaynaan soo gudbin doonaa, laakiin 1400 iyo xoogaa, 1400 wax yar dhiman ayay tiradu noqon doontaa, sababtoo ah guryaha ilaa iyo hadda annagu aan soo diiwaan gelinay oo soo sawirnay oo aanaan weli bilaabin waa 50 guri. Baabuurtuna taqriiban afartameeye way iska noqonaysaa. Marka tiradaasaa iyaduna noo dhiman insha Allahu tacaala. May dadka sideeda gawaarida waa ka warhaynaa, waa jiraan dad uu kala wada tegay sida bajaajyo oo kale, laakiin baabuurta waa nooshahay, dadku way dayactirteen, nagama khaldana qof walba wixii gaaray. Marka annaga wixii gaaray qofka unbaan wuxuun ka kabaynaa, ee ma aha qof gaari loo gaday. Sida ganacsatadaba, ganacsadihii maalan 50,000 khasaaray $10,000 baa la siiyey. Yani marka waxaa ka garanaysaa qofka waxbaa laga kabayaaye, lama siinayo wixiisii oo dhammaystiran, sababta wixiisii oo dhammaystiran maba loo heli karo, Ilahay unbaa bixin karaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dhaqaalaha waxaa la rabaa laba arrimood in lagu maareeyo: qaybna inay dadka ku dhan baa socda, dhanka kalena waxaa la rabaa biyihii in la maareeyo, oo lacagta qayb ka mid a waxaa looga reebayaa maareynta biyaha.
Ummaddii wax la baxday oo aadka u khayr badnayd ee habeenii maalin soo jeeday, waxaa ka mid ah maamul dowladda Puntland oo madaxweynuhu hogaamiya labadiisa gole. Waxaa ka mid ah shacabkii qiimaha badnaa ee naftood horayaasha ee reer Qardhoodka u shaqaynaya, guddiyadii kala gedisnaa. Waxaa ka mid ah amnigii aadka u fiicnaa. Waxaa ka mid ah saxaafadda. Aad baan ugu hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo juhuuddiina iyo khayrkiina. Waxaan ku khatimaya intuu shiikhu khatimay dadaalkaas guud ahaan iyo gaar ahaan iyo khaas ahaanba intii ka shaqaysay miisaanka xasanaadka Allahu saar, Allah barakeeyo.
Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay lacagaha kan gurmadku ay u qaybinayeen ayaa u mahad celiyay guddiga iyo cid allaale iyo ciddii soo gaarsiisay deeqdaan. Waa kuwa kan iyaga oo ka hadlaya.
Iyo guddiga meeraay fatahaada dhibaatadiyo walaanyojo walan gobdan, gaar ahaan meeraay maan mahad ilyaane dadkii wallabahi dal i dibid meel kasii rogan aan mahad nagaana.
Aad baan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey hawshaas, dadkii soo maamulay min bilow ilaa dhammaad, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dembigiina dembi waalidkiin baa Allaha dhaaf, Allah ina barakeeyo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii hawshan ka soo shaqeeyey, hawshan khayriga insha Allahu tacaala, ama culimada ha noqoto ama dadkii qurbajoogta ahaa oo dibadda wax ka soo ha noqoto, cid kastoo ma garanaysaa ay ka geysatay, ma garanaysaa ay ka soo qayb gashay, aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Khadra waa Bari Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.